Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Ahmeyna waa 30 sanada 2026-ka. Qodobo durashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaabilay maayirkii hore ee magaalada Gabiley oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Wadani. Waxaan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo xaaladdu aad uga xun tahay iyo weliba wufuud kale oo la filayo inay kasoo digan rogto markaasi xisbigaasi Kulmiye. Waxa aan soo qaadan doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Maayir Mooge ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey markaasi xilka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa markab u socday dhanka magaalada Muqdisho ayaa lagu afduubtay xeebaha Puntland saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo xaaladda oo kasii daraysa marmar kasii dambeysa. Taasina waxaa la tilmaamay in xaalad adag ay gelin doonto markaasi guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, in mar kale dib markaasi ay u noqdaan meel aanan la mari karaynin, xaaladana kusii xumaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay raggii weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo kooxaha argagixisada ee Shabaabka markaasi inay ka tirsan yihiin, taasoo gebi ahaan markaas saacadihii ugu dambeeyey dadka aad ay u hadal hayaan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxay tilmaantay in markii saddexaad uu isku dayayo Trump in gebi ahaan markaasi uu khiyaamo diblomaasiyadda, islamarkaana uu ka baxo markaasi ballanka uu la gelayo dunida. Waxaa la filaya markaasi inay gaadhaan heshiis dhanka markaasi gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ah dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, balse ugu dambeyn waxay u muuqataa in xaaladdu ay xumaan doonto marka la eego gebi ahaanba. Waxaa sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka uu sheegay in haddii aanan wax markaasi heshiisa la gaadhin saacadaha soo socda, inay dib u bilaabi karayaanba dagaalkii ka socday markaasi Bariga Dhexe ee u dhexeeyay Iiraan iyo dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha markaasi xilligan ee markaa dunida ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaabilay maayirkii hore ee degmada Gabiley oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Wadani. Waxaa tani muujinaysaa tallaabo weyn oo xisbiga muxaafidka ee Wadani xilligan uu u qaaday in uu markaasi soo halahalaysto mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu doonayo markaasi inuu halkaasi kusoo dhoweeyo. Xisbiga Kulmiyana xaaladiisu aad ayay u xun tahay, waana la kala jabay markaasi oo koox gooniya ayaa markaasi xisbigii durka la gashay, sida ay muujinayaan gebi ahaanba xilligan xaaladdu siday u socoto. Maxamed Kaahin iyo gruub uu wato ayaa hadda markaasi si toos ah xisbiga ula wareegay, iyadoo ay u diideen markaasi mas-uuliyiintii kale ee xisbiga qurxinaysay ama qeybta ka ahaaba inay kasii mid ahaadaan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey xilka, iyadoo dad fara badan ay siyaabo kala duwan u arkayeen wareejinta xilka ee maayir Mooge iyo waxyaabihii markaasi uu ka tegay ee raadadka ahaa. Mar su-aalo la weydiinayey ama ay saxaafaddu dooneysay markaasi inay su-aalo weydiiso ayaa buuq fara badan oo ka dhashay, isagoo sheegay in wax walba uu ku wareejiyey markaasi maayirka cusub ee Wiiwa, kaasoo markaa isagoo hadda noqonaya maayirka buuxa ee magaaladaasi Hargeysa. Balse waxaa sidoo kale la soo geliyey markaasi miidiyaha in uu maayir Mooge ka cararaya saxaafadda si aan su-aalo looga weydiinin arrimo ay ka mid yihiin gebi ahaan inuu yahay maayirkii ugu horreeyey ee xilka markaasi laga qaado ama si toosa markaasi xilka looga tuuro. Waxaa sidoo kale wararkana soo gaadhayay qeyb ka ah markab shidaal waday oo u socday dhanka xeebaha magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxaa afduubtay markaasi kooxo burcadbadeeda. Xeebaha Puntland ayaa lagu afduubtay. Maalmahanba waxaa ka socday markaasi Puntland iyo xeebaha markaasi ku teedsan in ay dib usoo rogaal celisay markaasi ama usoo rogaal celiyeen kooxihii burcadbadeeda ahaa oo iyagu qafaalasho ka bilaabay markaasi deegaanadaas ama guud ahaanba xeebaha Puntland. Maraakiib ayay haysteen maalmihii lasoo dhaafay oo ay qaarkood ku baayacayeen 10 milyan oo doolarka Maraykanka in la siiyo, haddii kale aysan markaasi sii deyneynin. Weli waxaa wararku tilmaamayaan in uu socdo wadahadal aada u weyn oo la xiriira in ay qaataan lacagtaasi faraha badan oo ay wax ka dhimeen, waxna markaasi ay doonayaan in la siiyo. Ilaa iyo 7 milyan ayay wararku tilmaamayaan in hadda la marayo oo ay markaasi gorgortanku marayo. Haddaba markabkan ayay hadda kusoo darsadeen oo magaalada Muqdisho shidaal u waday, siday wararku sheegayaan.
Waxaana xogaha markaasi qaarkood ay tilmaamayaan in shidaalka uu xitaa ku socday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgallada ay doonaysa markaasi inay ka sameyso magaalooyinka Dhuusamareeb ilaa iyo Baydhabo, ilaa markaasi xilligan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu adkeynayo ee la doonayo in gebi ahaanba uu kusii ballaadho ama loogu markaasi xoog sheegto kooxaha mucaaradka ay kasoo horjeeda xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaantay kooxo argagixisa ama kooxda Shabaabka inay ka tirsan yihiin kooxdii weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo saakaroonimadii hore, iyadoo markaasi dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan uu ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaana dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo kasoo baxay lagu sheegay in kooxihii argagixisada ee Shabaabku ay saaka weerar ku qaadeen magaalada Baydhabo, siday hadalka u dhigeen, halka kooxihii weerarka soo qaaday ahaayeen kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen oo muddooyinkii u dambeeyay isku urursanayay duleedka magaaladaasi Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay u muuqato mid aad iyo aad u xun, dadkuna ay ka cabsi qabaan in tan mid ka daran markaasi ay dhici karayso maalinta ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuudba uu doorto in Aadan Madoobe uu ka noqdo markaasi madaxweyne maamulkaasi Koonfur Galbeed, in hadda ay u bilaabatay xaalad adag oo guud ahaan maamulkaasi aan la garanaynin halka uu jaan iyo cirib dhigi doono. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb markaasi ka ah, intaanan markaasi u gudbin, dhimasho dad fara badan ayaa lasoo tebinaya, ilaa iyo 20 qaarkood, kuwa qaarna markaasi 10 ay sheegayaan. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay gebi ahaanba khasaarihii halkaasi ka dhashay, balse meydad fara badan ayaa la arkayay oo dadka shacabka ay aasayaan ama ay ka daldalayaan gudaha magaaladaasi Baydhabo, taasoo markaasi dad fara badan ku reebtay tiiraanyo iyo weliba xasuus gooni ah. Waxaa markaasi Baydhabo ka socdaana uu yahay markaasi wax guud ahaanba taariikhda loogu qori doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha uu xilligiisu dhammaaday ee Soomaaliya, waa sida guud ahaanba xilligan loo arkay. Dhinaca kale, wararkan soo gaaraya waxaa qayb ka ah Iiraan ayaa hanjabtay, waxaana ay sheegtay Iiraan in gebi ahaanba Trump uu mar kale ama markii saddexaadba uu khiyaamay diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana uu doonayo in dagaal markaasi uu mar kale galo, isagoo ka baxaya ballamihii hore loo galay oo guud ahaan markaasi meesha ka baxay, sidii markaasi xilligan ay ku doodeyso dowladda dalka Iiraan. Wasiirka difaaca ee markaasi Maraykankuna waxa uu sheegay inay dib u bilaaban karayaan dagaalka ama guud ahaanba xaaladdu inay dib u xumaan doonto haddii aanan la qaadin tallaabooyin ama aan la gaadhin wax dhiila. Iiraan waxay sheegtay in Trump uu si xooga doonaya markaasi inuu wax ku hirgeliyo, weerarna uu kusoo qaaday markaasi oo uu rabo in dhiilalkiisa waalida ah ama guud ahaanba heshiiskiisa waalida ah uu si khasaba ku marsiiyo markaasi dalka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.